Wuxaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiishaad joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yirta. Halkaa markuu tegayna, uu muddo joogayna, waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd, si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ha u doodayaana, hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin iska soco, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaayna kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil Caare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirin, dee shuqul iskuma lihin. Waxaan u soo galay iminka Caare. Caarow, waxaan ku leeyahay ninka kula hadlaya marka hore horta waa Cabdishootale oo kula halgamayey, waxba kale hoos usii gelgeli maaye, kula halgamayey markii aad ka dhaqaaqday Ceel Afweyn, ead ka xanaaqday dagaalkii, eed Garoowe tagtay, eed ka soo noqotay, ee aad buurta ku jirtay, ninkii aa wada hadli jirtay baan reer Cabdishootale, wixii kale gelgeli maaye. Halkaa waxaan soo dhigay saaka Nuux Mijabaasto oo Nuux Mijabaasto oo ka hadlaaya maalintaa aad baxday ee lahaa miiska saraakiisha Hargeysa afar nin buu ku dilay, halkan buu ku xidhnaa, maxkamad baa loo diray, maxkamaddii weli kiiskiisii wuu yaallaa. Sanaag wuxuu ku dilay 10 nin. Mushaharkii ciidamada ee gobollada Sanaag jidkuu galo, jidgooyu ku sameeyo, wuu qaatay, nacab buu la soo baxa. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey adduunka laga mustaafuriyo intii Ilaahay dhulka taagay, adduunka taaguu lahaa lix cishaan ku sameeyey adduunka. Ninkii ugu horreeyey dalkiisa laga mustaafuriyo, nin dal kale laga soo mustaafuriyo dalkiisi lagu soo celiyo, bilyan jeer oo hore dhacday, iminkana way dhacaysaa, dibna intaa in laygiyo wax ka badanba waa u dhacaysaa. Laakiin ninkii ugu horreeye taariikhda ku jira dalkiisa laga mustaafuriyo baa tahay ee la yidhi xitaa Hargeysa yaan la keenine, baabuur Jigjigaha loo saaro. Askarigu yidhi ma iman karo Jigjiga, alle Hargeysa ee baabuur laga saaray Ceergaaba ilaa Jigjiga baa tahay. Hadda waan kuu sheegayaa, maalintaa mustaafirada aad yeeshay waxa dhaami lahayd adigoo yidhaahaa lay mustaafirmayo, dalkayga lagu mustaafirmaye baa kaaga sharaf badan inaad dhulkayga ku dhinto.